Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حديث أبي برزة رضي الله عنه في ذكر الصلوات تقدم قريبا، وقال في هذه الرواية: لما ذكر العشاء كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waa darsigii 33aad. Waxaan kusoo jirnay baabkii ku saabsanaa salaadaha awqaadoodii. Xadiidu Abi Barzata, Abi Barza xadiidkiisa radia allaahu canhu, xadiidkaasoo fii dikri salawaati, salaadaha xuskooda dhexdii ahaaday. Taqadama, xadiidkaasi wuu soo hormaray, qariiban, meel dhow ayuu ku soo hormaray. Wa qaala Abuu Barza, wuxuu yidhi fii haadihi riwaayati, riwaayada tan ah gudaheed wuxuu ku yidhi: lamaa dakara Abuu Barza alcishaa'a, markuu sheegay, kaana wuxuu ahaa rasuulka yakrahu kii kahanayo annawma hurdo qabla alcishaa'i, cishaha ka hor, waalxadiida ayuu kahanayay sheeko, bacdahaa bacda alcishaa'i, cishada bacdigeedu. Abi Barza xadiidkiisii waanu soo qaadanay. Abi Barzata Alaslami, wasmuhu Nadlatu bnu Cubayd. Abi Barza Alaslamiy baa la yidhaahdaa, magaciisana waa Nadlatu bnu Cubayd. Xadiidkiisa ahaa: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalli asubxa wa axadunaa yacrifu jaliisah wa yaqra'u fiiha maa bayna asittiina ila almi'a, wa yusalli alduhra ida zaalat alshamsu waalcasra wa axadunaa yadhabu ila aqsa almadiina fayarjic waashamsu xaya, wanasiitu maa qaala fi lmaqrib, walaa yubaali bita'khiiri alcishaa'i ila thuluthi alleyl, uma qaala ila shatri alleyl. Xadiidkii ahaa oo hal xadiid oo keliyaaba ka dambeeyaba, xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas baa ka dambeeyey. Saas daraaddeeda wuxuu yidhi taqadama qariiban buu yidhi. Abuu Barza marka wuxuu yidhi fii haadihi riwaaya, riwaayadan dib laga keenay, cishaha markuu sheegay baa wuxuu raaciyey: kaana yakrahu annawma qabla alcishaa waalxadiida bacdaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada cishaha ka hor hurdada wuu nici jiray, maxaa yeelay waxaa suurowdo maadaamay habeen tahay, bacdamaa salaada maqrib uu dugtay, hadduu iska seexdo asigoon salaada cishaha dukanin, hurdadii inay la sii tagto, salaada cishaha sidaa ay ku gaftaa suurowdo. Allaahuma inuu wakaasho qof asiga soo kicinaya maahan. Qof soo kicinaya hadduu u wakaasho cishaha inuusan ka tegin oo uu soo kiciyo, nabad. Sidoo kale nabiga wuxuu nici jiray salaada cishaha bacdigeedne sheeko wuu nici jiray, maxaa yeelay sheekadaas waxay sababi kartaa qiyaamuleylka qofka inuu ka tago ama salaada subaxba qofka inay ka tagto. Sheekadii hadduu dheeraysto, hurdadii dib bay usii dhacaysaa. Xilligii marka qiyaamuleylka uu usoo kici lahaa ama salaada subax bay hurdadii haddana ay la sii tegaysaa.
Ayib, laakiin haddana sheekadu hadday khayr tahay ma reebano, haddii cilmi la raacanayo, haddii marti ay kuu imaato oo aad martidii aada u sheekaynay sidoo kale, ama qofka sawjadiisii inuu u sheekaynayo kale, sheekadaasu markuu khayr bay naqanaysaa oo iyadu karaha ma naqanayso bacda alcishaa sheekada nooca, maadaama ay khayr iska tahay. Ayib, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay nusallii inaan dukanayno alcasra salaada casr, huma yakhruju linsaanu, insaankii wuu baxaayay, ilaa bani Camr bni Cawf intii ka ah ayuu u baxaayay. Fanajiduhum, Bani Camar ayaanu helaynay, yusalluuna, xaal ayaga oo dukanayaan, alcasra salaada casarna dukanayaan. Anas bni Maalik wuxuu yidhi: salaada casar baan dukan jirnay, kadib qof annaga naga mid baa wuxuu aadi jiray deegaanka reer Bani Camar ibni Cawf. Reer Bani Camar ibni Cawfna waxay degi jireen Quba meesha la yidhaaha, manaasishooda meeshay ahayd. Magaalada Madiino laba ilgaarsiis bay u jirtay, laba ilgaarsiis bay magaalada Madiino u jirtay. Marka qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casar la dugto hadduu soo aado xaafaddaa Quba la yidhaahdo reer Bani Camr ibni Cawf ay degi jireen, wuxuu heli jiray oo uu la kulmi jiray reer Bani Camar oo salaada casar tukanaya. Maalintaas casarkeeda waayeed, macnaha ayagu can awali lwaqti ayay kadib dhigi jireen salaada casar reer Bani Camr ibni Cawf, waayo dad mashquulsan bay ahaayeenoo waxay ku mashquulsanaayeen beerahoodii iyo dalagoodii iyo basaatiintoodii ayay ku mashquulsanaayeen. Kolka markay mashquulka beeraha ay ka soo faraxashaan bay salaada isku diyaarinayeen. Kolka salaadooda awalu wakhtiga ma dhaceenin, xoogaa wakhtiga kala barkiisa markii la gaaro camal ayay dukan jireen. Kollayba marka mushkilo ma lahan salaada in wakhtigeedii markuu galo oo awalu wakhtiga la dugto iyo wakhtiga awsadkiisa in la dugto iyo aakhirkiisa in la dugto, wakhtiga waa iska muwasaco, wuu iska ballaaran yahay, laakiin sida fadliga badan awalu wakhtiga in la dugto waayo. Ayib, sidaan horeba usoo ogaanay. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaya ayuu ahaa, alcasra salaada casar dukanaya, washamsu quraxdana xaal murtaficatun ay tahay mid saraysa, xayatun ay tahay mid nool. Fayadhabu daahibu, midka tagaayo wuu tagaayaa, ila alcabaalii meelaha saraysa intii ka ah buuna u tagaayaa. Faya'tii wuu tagaayaa daahibka, haahim ayagii ayuu u tagaayaa, ahla alcabaali, washamsu quraxdana xaal murtaficatun ay tahay mid saraysa. Wa bacdulcabaalii cabaaliyada qaarkood, bacdulcabaaliyadoo min almadiinati Madiine xaggii ka ahaaday, calaa 4 amyaalin ilgaarsiisyaal 4 ah dushii ayay ahaadeen, ow naxwihi ama 4 amyaal wax la mid ah, ow naxwihaa, nusooyinka qaarna sidaasay qorayaan. Ayb, Anas ibni Maalik isla asigaa laga warinayaa xadiidkan sida midkii horoo kale. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada casar buu dukanayay ayadoo quraxdane ay saraysa oo ay nooshahay. Macnaha waa isticaaro, xayatun ay nooshahay markuu leeyahay, muraadka oo xayaatada uu ula muraadayo waxa waaye cadamu tagayuri lownihaa, midabkeeda uusan isbedelin buu u jeedaa.
Waalmuraadu oo bixayaatiha loola muraadaayo cadamu tagayuri lownihaa, shamsada midabkeeda doorsoomitaankiisa oo la waayo, iyadoo midabkeeda uusan isbedelin oy nadiif tahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casar tukanaya. Kadib waxaa dhici jirtay qof baa dhaqaajinayo masjidka nabawiga ayuu ka dhaqaajinaya, wuxuu aadayaa ila alcawaali. Cawaali jamcu caaliyatin waa caaliyadana marka waxa weeyaan maa xawla almadiinati min alqura, Madiina hareeraheeda waxaa ahaadayoo tuulooyin ah, weliba min jihati Najdin, Najd jihadii, jihada Najd magaalada Madiino. Waxa marka magaalada Madiino ku hareeraysan oo tuulooyin ah markii la eego jihada Najd, tuulooyinkaasaa cawaali la dhihi jiray. Meelaha sareysa, yacnii qaryooyinka, tuulooyinka sareeyaano magaalada hareeraheeda ku yaalaan ayuu aadaya. Dadkii marka tuulooyinkaa degnaa buu la kulmayaa qofkii masjidka nabawiga ka soo baxay, ayada oo quraxdana ay nooshahay weli oo aysan dhicin. Tuulooyinka qaarkoodna magaalada Madiina afar ilgaadhsiis bay u jireen. Marka halka miil bikasri lmiim oo meel ma ahan, yaa meel ha dhihin, meelka masdar waayo ma ogtahay, falaa tamiiluu kulal mayl. Ilgaadhsiiska markaad rabto miil baa la dhaha. Halka miil markii la fiiriyo waxa weeyaan waa 1 kilomitir iyo bar. Korka magaalada Madiino tuulooyinka ku hareeraysan qaarkood afar ilgaadhsiis bay u jireen. Afar ilgaadhsiis marka oo hal walbana uu yahay kilomitir iyo bar, marka ilaa iyo 6 kilomitir camal bay naqanayaan ayay u jireen magaalada Madiino macnaha. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan xilliga salaada casar la dukanayay iyo quraxda dhicitaankeeda, yacnii difference weyn baa u dhexeeyey, farqi weyn baa u dhexeeyey, wakhti badan baa ku jiray macnaha, oo masaafo intaa la eg xataa la aadi kari macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuul: alladii kii tafuutuhu ladiiga salaatulcasri ay ka tegayso, ka'annamaa waaba asigoo wutira ahluhu wa maaluhu, ahalkiisa iyo maalkiisa laga nuqsaamiyey. In la godo iyo in la kordhiga labadaba way jirtaa, yaa ahluhu wa maaluhu ama ahlahu wa maalahu. Qofka salaada casar ay ka tegayso oo bimacnaa salaada casar wakhtigeedii kadib dhigayo si ola kaca ilaa ay quraxda ka dhacdo, kaa waxa weeyaan waa asigoo ahalkiisa iyo maalkiisii laga nuqsaamiyey, naqday bilaa ahlin walaa maalin naqday oo kale. Kolka shakhsiga aad buu oga taxadirayaa ahalkiisa iyo maalkiisa inuu waayo. Sidaasoo kalea la rabaa shakhsiga inuu oga taxadiro salaada casar inuu waayo oo wakhtigeedii uusan ku ilaalinin. Maxaa yeelay salaatul wusdaa weeyaan, salaadaha way ka tilmaaman tahayoo si gaar baa Ilaahay u sheegay in loo ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa, salaadaha shanta ilaaliya buu yidhi Ilaahay, owqaadooda ku ilaaliya. Haddana iyadoo sidaa la yidhi ay meesha ku dhex jirto, si gaar baa haddana waxaa loo yidhi salaatul wusdaana ilaaliya. Marka nusuus badan baana tusinayso oo ama tilmaamayso salaatul wusdaa in salaada casar ay tahay. Kolka qofka aad buu oga taxadirayaa maalkiisa inuu nuqsaan ku yimaado iyo ahalkiisaba. Sidaasoo kalea la rabaa marka inuu oga taxadiro salaada casar inuusan dukanin ilaa wakhtigeedii dhammaado, ayadoo salaadaha dhan loo baahan yahay in wakhtigoodii lagu ilaaliyo. Ayib. Can Buraydata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Burayda qaala, Burayda wuxuu yidhi fii yowmin, maalin dhexdii baa wuxuu yidhi, yoomkaasoo dii khaymin, daruur u saaxiib ah: bakiruu, dedejiya, bisalaatil casri, casarka salaadii dedejiya. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasri, qofkii ka tago Faqad xabida camaluhu, mankaas camalkiisa wuu hoobtay buu yidhi. Buraydata bni alxusayb alslami wuxuu ahaa aakhiru man maata min asaxaabati radia allahu tacaala canhum bikhuraasaan. Saxaabada nabiga qof Khuraasaan ku geeriyoodo qofkii ugu dambeeyey buu ahaa Burayda. Qof saxaabi ahoo Khuraasaan ku geeriyoodo qofka ugu dambeeyey Buraydatu bnulxusayb alaslami ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Burayda maalin oo daruur u saaxiib ah oo xoogaa roob uu jirayo, bacdamaa uu aqoonsaday wakhtiga inuu galay oo shamsadii ay soo daahirtay daruurtaa gudaheed, ama ijtihaad buu ku ogaaday inuu wakhtiga galay, baa wuxuu yidhi salaadda casar maxaan idhaahdaaye dedejiya oo wakhtigeedii waa la joogaaye dugta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadda casar qofkii ka tago asigoo mutacamid ahoo u qasdaayo, kamaa habata fii bacdi riwaayaat sida ku sugan, camalkiisii ayaa hoobtay. Oo camalkaa hoobtay macnaheedu waxa weeyaan hawaabu camalihi ayaa hoobtay, camalkiisa hawaabkiisaa hoobtay. Hadalkan marka wax kale ma ahee waa zajri iyo tashdiid, waa canaan iyo adkeen la adkeenaayo salaadda casar. Maahane acmaasha sideedaba waxa hoobinayo shirkiga waayaa layidhi, gaalnimo unbaa acmaasha hoobiso. Haa, kolka wixii aan gaalnimo ahayn acmaasha kuma hoobato, laakiin waa min baabi azajri waatashdiid buu xadiidka ku soo arooray. Maalintan marka hadda uu khasisayoo fii yowmin dii haymin uu yidhi maalin daruur u saaxiib ah, maalimaha sidaasoo kale waxaa la malaysanayaa ta'khiir, salaadaha in wakhtigoodii laga dibdhigayo unbaa la malaysanayaa. Laakiin mar haddii la hubo wakhtiga inuu galay, waa in salaaddii la dugtaa oo waxba aan salaadda wakhtigeedii looga dibdhigin. Ayb, wacan Jariir bni Cabdillaahi Albajali waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Jariir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtii baan ahaanay. Fa nadara nabiga ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, leylatan habeen. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga: innakum idinka satarawna waxaad arki doontaan rabbakum rabbigiini ayaad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, dayaxaan sida aad u arkaysaan oo kale. Laa tudaamuuna, la idin dulmin maayo. Marxaban, oo dayaxa aragtadii la idinku dulmin maano, yacni la idinku dulmin maayo. Tudaamuuna, la idin dulmin maayo. Waa kow. Fii ru'yatihi, qamarka aragtadiisa dhexdiina la idinku dulmin maayo. Fa in istadactum, haddii aad awoodaan, anlaa tuqlabuu, in la idinkaga qaalib naqanin, calaa salaatin, salaad, salaadoo qabla duluuci shamsi ahaad iyo wa qabla guruubihaa, shamsada dhicitaankeeda ka hor ahaatay, fafcaluu, sameeya. Uma qara'a, wuxuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Aayaddaa buu aqriyey. Fasabbix, Ilaahay nasah, multabisan xaal aad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa ku dheehan, qabla duluuci shamsi, quraxda dhalashadeeda ka horna Ilaahay nasah, wa qabla alghuruubi, iyo dhicitaanka ka horna Ilaahay nasah. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam agtii baan ahaanayoo nabigaan la joognay. Annagoo nabiga la joogno habeen bay ahayd, weliba habeenka dayaxa 14 buu marayay, leylat albadri ayay ahayd. Dayaxa markuu ugu dhammaystiran yahay oo uu ugu iftiin badan yahay waa habeenkaasoo kale oo 14 uu maraayo, leylat albadri la yidhaahdo. Dayaxa marka oo leylatalbadri maraayo ayuu nabiga fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: idinku Rabbiga idin abuuray casa wajal oo adduunyo abuuray, aakhirana abuuray, una diyaariyey qorsho adduun iyo aakhiraba, Rabbigaas ayaad arki doontaan qiyaamaha sida aad dayaxa u arkaysaan oo kale. Bimacnaa ru'yo muxaqaqa ah ayaad Rabbiga arki doontaan oon la idinku dulminaynin. Rabbi aragtadiisana la idinku dulmin maayo. Tudaamuuna markii la yidhaahdo macnaha saas waa oo ta'dii la goro, miimtana la fududeeyo bidammi almuhanaati alfawqiya iyo wa takfiifi lmiimi, yacni laa yanaalukum daymun ay tacabun iyo wa dulmun, tacab iyo dulmi idin gaari maayo oo Rabbi ru'yadiisa idinku gaari maayo, oo ma dhacayso bacdi inuu arko bacdina uusan arkin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bacdi idinka idinka mid ah inuu ru'yadii ka manciyo, bacdina ru'yadii inuu siiyo ma dhacayso. Waad wadaagaysaanoo ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku wadaagaysaan, la idin dulmin maayo. Macnaheeda saasuu bacdi idinka idinka mid ah inuu arko bacdina uusan arkin dhici mayso. Mu'miniinta dhammaantood way arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saas waaye macna. Haddii oo miimta la shido laa tudaammuuna la yidhaahdo, laa tudaammuuna haddii la yidhaahdo oo miimta la shido, waxa weeyaan macnaha markaas wuxuu noqonayaa yacni isku soo dullumi maysaan oo qaarkiin qaarka kale inuu cidhiiriyo aragtada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arkaysaan wakhtigeedii. Yacni waxa weeyaan la idin cidhiirin maayo oo idinka oo iscidhiirinaysaan arki maysaane, idinkoon iscidhiirinaynin oo mid walba asigoon la cidhiirinaynin, asigoo cidna aan cidhiirinaynin ayuu Rabbiga arkayaa. Macnuhu markaasi saasuu noqonayaa oo la idin isku soo dumi maayo oo la idin cidhiirin maayo, saas waa. Riwaayo kalene badala bilhaa badala almiim, miimta beddelkeeda ha, laa tudaahuuna oo kale. Markaasi waxa weeyaan shaki weeyaanoo la idin shakigelin maayo oo ru'yada la idinku shakigelin maayo. Haa, ru'yo oo aan shaki ku jirinin ayaad Rabbi arkaysaa. Dhammaan marka macnaha isla meeshii buu tagayaa. Kolka dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha way arkayaan. Masaladaasne waa mas'alo ay qabaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca weeyaan. Nusuusta ku soo aroortay ayagoon abilin sidoodii ayay ku nabadgelinayaan. Qolo marka oo Muctasilo la yidhaahdo oo qolooyinka bidcada ka mid ah baa ayaga ka soo horjeedaan mas'alada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkaayo iyagu ma qabaano, waxay leeyihiin Ilaahay la arki maayo. Nusuusta marka ku soo aroortay ru'yadane way awilayaan. Inna rabbakum satarawna oo kale, waad arki doontaan aragti looma jeedee, sataclamuuna unbaa loo jeedaa, waad ogaan doontaan baa loo jeedaa, sidaasoo kale ay dhahayaan. Nusuusta way awilayaan. Ayib, intaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey, haddii aad awoodaan in aan la idinkaga qaalib naqanin salaad oo quraxda dhicitaanka dhalashadeeda ka hor la dukanayo, waa salaada subaxe, iyo salaada la dukanayo quraxda dhicitaankeeda ka hor, waa salaada casare, labadaas salaad in la idinkaga qaalib naqanin haddaad awoodaan ood wakhtigoodii ku ilaalin kartaan, sameeya sidaa oo wakhtigooda ku ilaaliya. Ayib, wuxuu aqriyey marka aayad buu soo qaatay oo labadaas salaad fadligooda yacni tilmaamayso, fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alghuruub. Marka Rabbigaa nasah macnaheeda waxaa weeyaan wax walboon u cunumaynin labadaa waqti Rabbigaa ka nasah, ayna ugu horeeyaan inaad tukato salaada labadaa waqti ku soo aroortay, salaada fajarka iyo salaada casarka. Oo inaad salaaddii ka tagto waa wax Rabbi aan u cunumaynin wa. Marka Rabbi waxaan u cunumaynin ka nasaho, bimacnaa dukowa qabla duluuci shamsi waa salaada subax, wa qabla alghuruubina waa salaada casar. Ayib, Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxaa iscirbinayaan, fiikum, idinka dhexdiina waxaa isku cirbinayaan, malaa'ikatun malaa'ig, bileyli, habeenkii, wa malaa'ikatun, malaa'ig baa dhexdiina isku cirbinayaan, binnahaari, maalintii. Marxaban. Waawda yatacaaqabuuna waawdeeda waxaa la yidhi calaamatuljamci waay, malaa'ikatunne faacilkii waay, waa luqatu akaluuni albaraaqiitu weeyaan, waa luqatu banilxaaris weeyaan. Ayib, sidaasuu xadiidka ku socdaa baa la yidhi, warar kalena way jiraan. Yatacaaqabuuna, waxaa iscirbinayaan, fiikum, dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig, bileyli, habeenkii ayay dhexdiina isku cirbinayaan, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig baa iscirbinayaan oo dhexdiina isku cirbinayaan, binnahaari, maalinta. Wayajtamicuuna, way kulmaayaan malaa'igta, fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri bay ku kulmaayaan. Labadaas salaad bal eeg fadligoodii, salaada subax iyo salaada casar bay malaa'igta ku kulmaayaan. Ayib, maxaa yeelay malaa'igtii salaada subax imaatay salaada casar bay isbeddelayaan oo malaa'ig kale unbaa beddelayso. Tii salaada casar imaatayna waxaa la beddelayaa salaada subax baa la beddelayaa oo jamaaco kaleoo malaa'ig baa imaanaysa oo beddelayso. Ayib, labadaas salaad bay marka isku weedaarsanayaan malaa'igta. Uma yacruju, waxaa korsanayaan, alladiina, duulkii baa korsanayaan, baatuu, aqaamuu, nagaadeen, fiikum, dhexdiina ku nagaadeen, kuwa dhexdiina ku nagaadeen. Labada qayb si ay u soo galaan, kuwa bariyeen leh haddii la yidhaahdo, yacnii kuwii casarka yimaadeen oo habeenkii nala joogeenoo salaadda subax baxeen oo keliyay naqanayaan. Kuwii marka salaadda subax yimaadeen oo casarka baxeen ma soo galayaan, bariyeen haddii macnaha sidaa la yidhaahdo. Marka uma yacruju, waxaa korsanayaan, alladiina, duulkii, baatuu, aqaamuu, nagaadeen, fiikum, idinka dhexdiina ku nagaadeen baa korsanayaan. Fayas'aluhum, haa, fayas'alu, Rabbiga, hum, ladiinkii ayuu su'aalayaa, walxaal hum, rabbigane, huwa rabbigane, cafwan, huwa rabbigane aclamu u yahay mid ogaal badan, bihim, musalliinta qabidoodana ogaal badanoo, min almalaa'ikati ka ogaal badanoo. Kuwii marka dhexdiina ku nagaadeen baa korsanaya. Hadday yihiin kuwii salaadda subax yimaadeen, casarkii bay korsanayaan. Hadday yihiin kuwa casarka yimaadeenna, salaadda subax bay korsanayaan. Rabbigii abuuray oo annagana na abuuray ee koonkan abuuray baa su'aalayo, asigoo og Rabbiga jamaacada musalliinta ee salaada dukanayaan xaalkoodii, malaa'igtaba ka sii og, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalayaa. Su'aasha marka xikmadda ku jirto waxaa weeyaan, malaa'igtaa la rabaa inay shahaado kacaanoo bani aadamka ay u shahaado kacaan, cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay oga shahaado kacaan. Shahaado kaciddaana marka waxaa ku sugan muujin la muujinaayo nooca insaanka abuuristiisa xikmadda ku jirtay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u abuuray. Ile malaa'igta waa ayagii yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ilaahay markuu yidhi, yacni khaliif baan abuurayaa, Aadam baan abuurayaa markuu yidhi, arlada dhexdiima waxaad yeelaysaa mid fasaadinayo oo dhiig daadinayo? Wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak, sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, aniga waxaan ogahay waxaydan idinka ogeen. Kolka maadaama berigii hore ay sidaa u hadleen malaa'igta, maanta waxaa la rabaa inay ayaga ka marakacaan nooca insaanka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurista uu abuuray xikmad inay ku jirtay inay ayagu ka marakacaan. Su'aasha la su'aalaya xikmaddeeda sidaa weeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa: kayfa, sideebaad, taraktum cibaadii, addoommadeeda aad oga soo tagteen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay dhahayaan: taragnaahum, cibaadadii waan ka soo tagnay, walxaal hum, cibaadadana, yusalluuna, ay dukanayaan. Wa aataynaahum, cibaadadii waan u tagnay, walxaal hum, cibaadada, yusalluuna, ay dukanayaan. Ilaa jamaacadii salaadda subax xilligeeda timid salaadda casar bay baxeen, kuwii casar yimaadeenna salaadda subax bay yimaadeen. Ayagoo salaad dukanayaan baan tagnay, ayagoo salaad dukanayaan baan soo baxnay, sidaa bay leeyihiin. Waxay marka ka shahaada kacayaan salaadda oo ah Cibaado la sameeyo cibaadadii ugu fadliga badneed bani aadamka inay samaynayaan, waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan oo cibaadaha, salaaddii sidaa ahayd oo acmaasha bani aadamka uu samaynaya dhammaanna mixwar u ahayd. Haddii marka salaadda ay u hagaagtana bani aadamka acmaashiisu kale ay hagaagayso. Salaaddaa iyagoo dukanayaan malaa'igta inay yimaadeen, haddana iyagoo bani aadamkii salaadda dukanayaan inay ka soo laabteen bay Rabbulciza agtii ay ugu shahaada kacayaan. Arrintaa marka waxaa lagu muujinayaa xikmadda ka dambaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurista uu abuuray nooca insaanka ah. Saas waaye macnaha. Ayib, wa canhu, waa kow, Abi Hurayra xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa adraka axadukum, axadkiin hadduu haleelo, sajdatan sujuud, yacnii ragcatan baa laga wadaa, sajdatan ay ragcatan hadduu haleelo, min salaati alcasri hadduuna ka haleelo, qabla an taqruba ashamsu, quraxda intaysan dhicinne hadduu haleelo, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystiro. Wa idaa adraka axadka sajdatan hadduu haleelo ay ragcatan min salaati subxi hadduu ka haleelane, qabla an tadluca ashamsu, quraxda intaysan dhalanin, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirto. Bal xadiidkan eeg, wuxuu leeyahay axadkiin hadduu hal rakac ka haleelo salaada casar intaysan quraxda dhicin. Sajdada waxaa loo jeedaa hal rakac oo kaamil ah oo rukuuceeda iyo sujuuddeedii ay la jiraan. Maxaa yeelay ragcadu, ma og tahay, waxay ku taabnaqanaysaa sujuudda unbay ku taabnaqanaysaa. Marka sujuudda waa jus oo ragcada ka mid ah. Jus baa la idlaaqay, kulli baa loo jeedaa, ragcadii oo dhan baa loo jeedaa. Ile ragcadu waxa weeyaan qiyaamkay ka soo bilaabataa, sujuuddana way ku dhammaataa, meeshay ku dhammaanayso unbaa laga soo qabtay. Marka kolka macnuhu wuxuu noqonayaa salaada casar wakhtigeediiyoon weli dhammaanin oo quraxda aysan weli dhicin, hal rakac qofka hadduu salaada casar ka dugto, saddexda kalena bacdamaa wakhtiga uu dhammaaday ay dhacaan, salaadiisa adda waayo oo qada ma ahan. Yacnii salaada wakhtigeeda markii lagu dugto waxaa la yidhaahdaa addaa la yidhaahdaa. Wakhtigeedii hadduu dhammaaday oo markaa kadib la dukanaayana qadaa la yidhaahdaa. Salaadda marka qofka inay qado ku naqato waa ku dambaabayaa, cudur la'aan, biduuni cudrin inay salaadda qofka qada ku naqato waa ku dambaabaya. Laakiin hadday adda tahay salaadda oo wakhtigeedaba ay ku dhacdo, qofka dembiile ma naqanayo. Meesha ugu yar marka ay salaadda addo ku naqan karto waxa weeyaan hal rakac inuu wakhtiga galo. Haddii rakacaadka kale xataa khaarij alwaqti ay dhacaan, laakiin hal rakac wakhtiga hadduu galo, salaadaas qadanimadii way ka badbaadaye, waxay naqanaysaa salaad adda ah ayay naqanaysaa. Shakhsiga marka dembiile ma ahan, salaad qado kuma naqanin macnaha. Ayib, haddana salaada subax haddii qofka hal rakac uu ka haleelo intaysan quraxda soo dhalanin, salaadiisa ha taam yeesho oo waxa weeyaan salaadiisa adda waaye macnaha sidaa weeyaan. Waa kow. Masaladaana marka waxa weeyaan waa mas'alo ijmaaca. Ayib, laakiin Abi Xaniifa asiga khilaaf ka muujiyeyo, asiga wuxuu leeyahay way buraysaa hadday quraxda soo dhalato. Maxaa yeelay wakhtigii nahyigaa la galay salaadda subax meesheeda waay, haa, wakhtigii nahyigaa la galay. Laakiin taa waxa weeyaan sax ma ahan. Ee waxa laga hadlaayo waxa weeyaan salaadda inay addo tahay unbaa laga hadlayaa oo keliya. Ayib, wakhtiga marka oo cinda duluuci shamsi iyo cinda alistibaa'i iyo cinda alghuruubne salaadaha la nahiyey maba ahaba, salaadaha faraa'isha ma ahan, yaa sunnooyinka waaye, weliba sunnooyinka oo dhan ma ahe, sunnooyinka qaarkood leh. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allaahu canhuma, annahu Cabdallaahi samica, Cabdullaahi wuxuu maqlay rasuulallaahi yuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal asigoo dhahayo: innamaa baqaa'ukum, baaqi ahaanshihiini, fii maa binnisbati ilaa maa markii la idin nisbeeyo, salafa tagay maaga qablakum hortiina tagay, min al umamina xaal uu ahaaday maaga.
Haddaad idinku tihiin ummadda muxamadiyada, baaqi ahaanshihiina oo adduunka aad ku baaqi ahaanaysaan, haddii la idin eego ummadihii idinka idinka horeeyeen, waxa weeyaan kamaa bayna salaati alcasri ilaa quruubi shamsi, yo salaada casar ilaa quraxda ay ka dhacdo inta u dhaxayso camal waayo inta idinka adduunka aad ku baaqi ahaanaysaan. Marxaban. Maalinta marka inteeda badan hore ayay u soo dhammaatay mar haddii casarkii la gaaro. Galab waa goor gaaban baa la yidhaahdaa. Mar haddii casar la gaaro, maalinta waxa weeyaan gebagebo ayay maraysaa. Adduunyada marka inteeda badan horay u soo dhammaatay, adduunyada inteeda badan horay u soo dhammaatay. Uutiya ahlu tawraati, towraad ahalkeedii waxaa la siiyey atawraata, towraad baa la siiyey. Fa camiluu, way camal faleen, xataa ida intasafa annahaaru, nahaarka markuu nisoobay, cajazuu, way cajsiyeen. Ahlu towraad, towraad baa la siiyey, towreed bay ku camal faleen, maalinta markay kala barnaqatay cajsiyeen. Haa, maalinta markay kala barnaqatay unbay cajsiyeen. Marxaban. Fa ucduu, marka waxaa la siiyey qiiraadan qiiraadan, mid walboo ayaga ka mid ah qiiraad baa la siiyey, waa qeyb ajarka ka mid ah unbaa la siiyey. Meeshaa marka waa la bushiyeyoo waxaa lagu bushiyey muraadka hadduu yahay man maata minhum musliman, qof ayaga ka midoo dhintay asigoo muslim ah, falaa yuusafu bilcajzi baa la yidhi, cajzi laguma sifeenaa, ma cajsinin kaas asigoo muslim ah hadduu dhintay, liannahu camila maa umira bih, wixii la amray wuuba sameeyeyba kaas. Marka way cajsiyeenaane halkaan la leeyahay. Haddii muraadka uu yahayna aad u fiiri, man maata bacda altaqyiiri waatabdiil, kii dhintay bacdamaa Towreed la beddelay, la dooriyey, la taxriifiyey, kii dhintay haddii muraadka uu yahayna sidee baa qiiraad loo siinayaa qof camalkiisa uu buray, kufrigiisana camalkiisa uu ku buray? Labadaa qodob baa lagu bushiyey. Ujiiba, marka waa la jawaabay. Waxaa lagu jawaabay bianna almuraada man maata minhum musliman qabla altagyiiri waaltabdiil. Muraadka waxaa weeyaan qof dhintay oo ayaga ka mid ah oo dadkii Towreed la siiyey waa yahuudde, asigoo muslim ah, intaan la bedelin Towreed oo aan la doorinin oo aan la taxriifinin. Way cajsiyeen maxaa loo dhahayaa marka? Wa cubbira bilcajzi baa la cabbiray likownihim lam yastawfow camala annahaari, lam yastawfuu aysan oofsanin, camala annahaari aysan oofsanin, maalinta camalkeeda ma aysan oofsanin. Saasaa markaa cajsiga loogu sifeeyey, maalintoo dhan camalkeedii ma aysan dhammaystirin macnaha, saas le cajsi macnaha maxaan idhahdaaye loogu sifeeyey. Laakiin ayaga intii loo qadray ilaa maalinta kala barkeedaa ayaga loo qadray, ma og tahay, intaa way soo gaarsiiyeen ayaga. Marxaban, saasaa lagu jawaabay. Marka intay soo gaarsiiyeen haa aawgii qiraad iyo qiraad qiraad baa la siiyey. Qiraadkana waa qeyb ajarka ka mid ah, ayib, oo jabal weyni badan la mid ah. Marxaban. Uma uutiya ahlulinjiili, waxaa la siiyey alinjiila, injiil baa la siiyey. Ahlulinjiil baa injiil la siiyey haddane. Fa camiluu, ayaguna way camalfaleen ilaa salaati alcasri inta laga soo gaaro. Marka wakhtigooda wuu ka gaabnaa kuwii hore markii loo fiiriyo. Salaada casar inta laga soo gaaray iyaguna camalfaleen, min nisfi nahaar laga soo bilaabo, duhurkii laga soo bilaabo ilaa salaada casar bay iyaguna camalfaleen. Uma cajazuu, ayaguna way cajsiyeen oo wakhtigoodaa dhammaaday oo shariicadoodaaba la nasaqay oo wakhtigoodaa meesha ku ekaa. Marka cajsiga waxaa laga wadaa maalintii ma aysan dhammaysanin ayaga, isbeddel baa dhacay, saa unbaa loo jeedaa. Fa ucduu, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan baa ayagana la siiyey. Dadka laga hadlaayana dadkii ayagoo muslimiin ah dhinteen oo ayaga ah, ayadoo kitaabkoodana taqyiir iyo tabdiil aan lagu samaynin baa laga hadlaaya. Waxa cajsiga loogu sifeenayana waxa weeyaan maalintii aysan dhammaysanin waa.
Maalintii qolo walba meel bay la soo gaartay, kadibna shareecadooda waa tii la nasaqay. Macnaha macnuhu sidaa buu u socdaa. Uma uutiinaa, annaga waxaa nala siiyey, alqur'aana, qur'aan baa nala siiyey. Facamilnaa, qur'aankii aan ku camal falnay, ilaa quruubi shamsi, quraxda dhicitaankeeda inta laga gaaray. Waa casar laga soo bilaabo ilaa ay quraxdii ka dhacdo. Waa tusaale ahaan, waa iska tamhiil macnaha. Fa ucdiinaa, waxaa nala siiyey annaga, qiiraadayni qiiraadayni, laba laba qiiraad baa annaga nala siiyey. Maadaama annaga naloo badiyey ajarkii, laba laba qiiraad nala siiyey. Fa qaala ahlulkitaabayni, waxay yidhaahdeen, ey rabbanaa, ey waaya, ey rabbanaa, rabbigaanow, acdayta haa'ulaa'i, kuwaan qiiraadayni qiiraadayni ayaad siisay, wa acdaytanaa, annagana qiiraadan qiiraadan baadna siisay, wa naxnu annagana kunnaa waxaan ahaanay aktara, kuwa ka badnaasho badan, camalan, xagga camalka, oo annaga wakhtiga aan soo qaadanay markii la fiiriyey iyo wakhtigoodii annagaa ka wakhti badan. Maca daalika haddane annaga hal hal qiiraad baadna siisay, ayagana laba laba qiiraad baad siisay. Sidaasay iyagu yidhaahdeen. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, haa, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, hal dalamtukum min ajrikum, ajarkiina xaggii, min shayin, shay ma idinka dulmiyey? Ajarka oo aniga aan idin shardiyey, camalkaad samaynaysaan ajarkaasaan idinku siinayaa aan idin dhahay oon idin shardiyey, ma wax baan idinka nuqsaamiyey? Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, laa, may, waxba ma aadan naga nuqsaaminin ajarkii annaga aad noo shardisay. Kolka mar haddii ajarkii la idin shardiyey waxba aan la idinka nuqsaaminin oo la idin siiyey, la idinma dulminin waa. Dayib, marka qofka wax bixinaayo asigaa marka samayn karo, qof camal sameeyey intuu lahaa in ka badan wuu siin karaa. Cadaalad daro ma ah. Waxaa cadaalad daraa qofka intuu asiga sameeyey uu mutay in laga nuqsaamiyo, midna intuu asiga mutay in looga badiyo, taa cadaalad daro way noqonaysaa. Laakiin qofkan intuu asiga mutaystay haddii la siiyo, kanna intuu mutaystay la siiyo, waxna loogu daro, ma ahan cadaalad daro maa. Tan waa dheeraad iyo fadli oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala asiga uu siisanayo addoommadiisa asiga uu doono. Ayib, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fa huwa ay kullu maa acdaytuhu min athawaab, hawaabka aan siiyey ummaddan muxamadiyada dhammaantii, fadli, haa, fadli aniga fadligaygii waa uutii, aniga waan siinayaa, hi fadliga man ayaan siinayaa, ashaa'u aniga aan doonayo. Kaa waa aniga fadligayga, qofkaan doonaanna siinayaa waay macnaha ziyaadadaas. Marxaban, nabad iyo caano waa. Waxaa laga hadlaya hadda dadkii wanaagsanaa oo ahlu kitaabka iyo ummaddan muxamadiyada unbaa laga hadlay, sida Ilaahay uu wax u siinayo subxaanahu wa tacaala unbaa tusaale laga bixiyey. Laakiin wixii dadkii kufriyeen oo ahlu kitaabka ah, waxa weeyaan ayagu waxay la mid yihiin rajul oo maxaan idhaahdaaye qoom shaqaalaystay oo inay u shaqeeyaan camal ilaa habeenkii laga gaaro, nisfu nahaar shaqeeyeen, kadibna yidhaahdeen ajarkaaga iyo ujradaada annaga dankama lihin. Intay soo shaqeeyeen baa haddana ay yidhaahdeen dankama lihini ajarkaaga. Kadibna shaqaalaystay rajulka qolo kale, yidhi qoladii dambe maalinta inta ka dhiman shaqada sii dhammaystira, waxaan idin siinayaa kuwii idinka idinka horeeyeen waxa aan u shardiyey, haa, tiinina waa idinkugu daraya. Kadib shaqeeyeen ilaa salaadda casar laga gaaray, yidhaahdeen ayagana dan kama lihni ajarkaaga. Kadibna shaqaalaystay rajulka qolo kale, shaqeeyeen maalinta inta ka dhiman ilaa ay quraxda ka dhacday, loo dhammaystiray ajarkooda iyo labadii qolo ka horaysay ajarkooda ayaga lisugu daray oo kale. Ayib, wa can Raafic bni Khadiij radia allaahu canhu yaquulu kunnaa waxaan ahaanay nusallii inaan dukanayno almaqriba, salaada maqrib, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisana dukanayno. Fayansarifu axadunaa, Axadkayni wuu gadoomaayey, walxaal innahu axadkane la yubsiru uu arkaayo mawaaqica nablihi, yacnii leebabkiisa meelaha ay ku dhacayaan, leebkiisa meelaha uu ku dhacayana uu arkaayo. Salaadda maqrib baan nabiga maciisa dukanayna fii awali waqtiha, waqtigeeda bilowgiisaan dukanayna. Markaasaa axadkaani wuxuu ka gadoomayaa masjidka, salaadda maqrib buu ka baxay asigoo arkaayo leebka ama fallaarta ama gamuunka uu gemay meesha uu ku dhacayo asigoo arkaayo. Bimacnaa weli waxaa baaqi ah low, iftiin baa weli baaqi ah, ayadoo weli iftiin uu baaqi yahay baa salaadda maqrib laga baxayay. Saas waay macna. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya alduhra dukanaayo bilhaajirati, maalin weynta ayuu dukanaya, allaahuma kuleel daran inuu jiro maahan. Ayib. Walcasra casarna waa dukanaya, washamsu quraxdana xaal naqiyatun ay tahay mid saafi ah oon doorsooneen. Waalmaqriba ayuu dukanayay idaa wajabad, shamsada markay dhacdo. Waalcishaa'a cisho ayuu dukanayay, haa, axyaanan wa axyaanan, bimacnaa idaa ra'aahum naaska hadduu arko ijtamacuu inay soo kulmeen cajala waa dedejinaaye axyaanan. Wa idaa ra'aa hadduu arko nabiga hum naaska abda'uu inay soo dibdhaceenne akhara wuu dibdhigaaye axyaanan, marba si buu samaynaya macnaha. Wasubxa subax ayuu dukanaya. Waa kow. Wasubxa kaanuu waxay ahaayeen wasubxa yusalliiha miya ow kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya haa salaada subax bikhalasin maca khalasin, mugdi miciina dukanaayo. Salaada subax iyadoo weli mugdi uu jiro ayuu dukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi Almusani radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa taglibannakum alacraabu, reer baadiyeyaashu yaysan idinkaga qaalib naqanin cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda almaqribi, maqribna ah waay, salaadiina maqrib ah magaceeda reer baadiyuhu yaysan idinkaga qaalib naqanin. Haa, qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in faacilka rasuulka loo celiyo. Waxaa kalaa muxtamal uu leeyahay Cabdulaahi Almusani, Cabdulaahi bni Muqafal waay, Cabdillaahi bni Muqafal Almusani in faacilka loo celiyo, markaas mudraj buu naqanayaa hadalka. Wa taquulu lacraabu, reerbaadiyeyaashu waxay dhahayaan hiya maqrib alcishaau, cisho waa maqrib ay cisho dhahayaan ayaga, cishahana waxay dhahayaan catamo, cisho geelmaal bay dhahayaan. Magacaas marka reerbaadiyuhiisan idinkaga qaalib naqaninoo maqrib cishaha dhihina maqrib dhaha, cishahana catamaha dhihina cisha dhaha. Sidaa buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu nahiyey, inkastoo nahyiga nahyu tansiih u yahay oo nahyu taxriim uusan ahayn. Ayib, axaadiidta qaar baa lagu arkay ayadoo marka maqribkana cisha la dhahayo, cishahana catamo la dhahayo. Marka nahyigaa wuxuu yahay nahyi aan ahayn nahyu taxriim ee waa nahyu tansiih. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: tama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, bimacnaa akhara, wuxuu dibdhigay leylatan habeen bilcishaa'i, cishihii buu dibdhigay. Salaada cisho ayuu habeen dibdhigay, caadana uma ahayn inay caadadiisa inuu soo hormariyey ahayd. Wadaalika arrinkaana wuxuu ahaa qabla an yafshuwa alislaamu, islaamka intuusan faafin oo fii hayri almadiina wa magaalada Madiina kheyrkeeda uusan ku faafin. Maxaa yeelay magaalada Madiina kheyrkeed islaamka wuxuu ku faafay bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay kadib leh. Qabla fatxi Maka magaalada Madiinuhu islaamka ku shaacsanaa mooyaane meelaha kale Daahir kuma ahayn. Falam yakhruj, nabiga ma uusan bixin, xataa qaala, ma soo bixin oo salaadda ma uusan u soo bixin oo meeshuu ku jiray qolkiisa ma uusan ka soo bixin, xataa qaala Cumaru, Cumar ilaa uu ka yidhi: naama annisaa'u wasibyaanu, naagaha iyo carruurta way hurdeen rasuul Allah. Naagaha iyo carruurta ee masjidka soo xaadireen way hurdeen.
Ayaguu dikriga ku khasisayaa la yidhi. Rijaal ragga ma uusan sheegin, maxaa yeele ayaga markay hurdo qabato sabarkooda wuu yar yahay, saasuu marka ayaga u khasisay. Dumarka iyo carruurta masjidka soo xaadireen way hurdeen, ayib, ama kuwa guryahooda ku maqan way hurdeen, labada macnoba. Ayib, fa kharaja, wuu baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meeshuu ku jiray buu ka soo baxay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam liahli lmasjidi, wuxuu u yidhi: maa yantadiruhaa, salaada sugi maayo, axadun axad, axadkoo min ahli alardi ka ahaaday, axadkoo hayrukum idinka hayrkiina ahaaday, oo hayrukum la godo axadka laga sifeeyo ama la nasbiyo cala alistitnaa, labadaba hayrakum la yidhaaho. Salaada cisho, haa, saacaddan hadda idinka aad sugaysaan, axad oo min ahli alardi ka mid ah oon idinka ahayn oo sugaaya ma jiro. Maxaa yeelay xilligaa magaalada Madiino unbaa lagu dukanaya, ama waxa weeyaan qolooyinka kale, haa, waxa weeyaan qolooyinka kale xilligaa waxa weeyaan ayaga dhexdooda islaamka kuma, yacni islaamka dhexdooda kuma faafinba, magaalada Madiina oo keliya ayuu islaamka ku faafsanaa uu ka jiray. Sidaa buu marka hadalkaa uu dhahayaa. Marxaban, liannahu laa yusallaa xiinaidin ila bilmadiina, xilligaas lama dukanaynin ilaa magaalada Madiina unbaa lagu dukanaya, jamaacadana halkaa meel baa lagu oogaayey inuu macnaha sidaa yahay. Waa kow. Maa yantadiruhaa, salaada sugi maayo, axadun sugi maayo, axadkoo min ahli alardi ka mid ah, axadkoo hayrukum idinka hayrkiina ah. Idinka unbaa hadda salaada cishaha sugaysaan. Arrintaani marka waxay noqonaysaa fadli idinka idin gaar ah bay noqonaysaa. Saas waay macna. Can Abi Muusa radia allaahu canhu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.